Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha Somaliland, waxaanay kasoo degeen madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo martiqaad rasmi ah ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa ka mid ahaa wufuud caalami ah oo daafaha dunida isaga timid, kuwaas oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo maalintii shalay ahayd qabsoomidda caleemasaarka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa gegida diyaaradahu ka haadanaya Xumbuli ee magaalada Jabuuti kusoo sagootiyey wasiirka xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, biyaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland waxa uu kasoo degay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, taasoo ay kasoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda madaxweyne Biixi iyo qaybo ka mid ah taliyayaasha ciidamada Somaliland. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.